محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، Inaan idin dhegaysto markaa buuqaysaan, inaad dhegaysataan, labada mid wey. Baaraka Allah fiikum. Waxaan dulmar ku samayn doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala ifafaalayaasha astaynaya ee muujinaya qofka iimaankiisa inuu dacfi ku jiro ama hoos u dhac uu ku yimid. Waxaanu ka fakernaa waxay tahay in iimaanka la kobciyo oo la kordhiyo, korna loo qaado. Uu nabiguna ina leeyahay sala Allahu calayh wasalam: ina aliimaana la yakhlaq fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb. Iimaanku wuu dhammaadaa, wuuna baaliyoobaa, baaba buu noqdaa, sida maradaad xiran tahay waqti markuu kusoo ka soo wareegaba maradu ay baaba'ayso. Saa darteed wuxuu u baahan yahay attajdiid, waxa la dhaho in la cusboonaysiiyo. Had adugu isku mid maahi markii bil Ramadaan la bilaabanaysay oo soonkii subaxiina aada soomaysay, habeenkiina salaatuleyl ay u taagan tahay, aada furaysid oo sadaqada halkaa halkaa u diraysid, iyo bil Ramadaan marka laga baxo qofku isbedelaya. Haddaba waxaan rabnaa iimaanka ina yidhi hala kordhiyo, oo culamada ahlu sunnana ay leeyihiin aliimaan yaziidu wayanqus, yaziidu biltaaca wayanqus bilmacsiya. Haddii qofku uu daacada ula yimaado, hoggaansanka Ilaahay uu badiyana, wuu kordhaa wuuna kobcaa. Haddiise Ilaahay la baal maro, iimaanku hoos buu galaa. Baa waxaan rabaa biidni Illahi subxaana wa tacaala daqiiqadahan inaan liis halkan ka tixo oo sheego. Liiska inaan aniga ku jirin oo laga yaaba, in adigu ku jirtid oo laga yaaba. Liiska calaamadaha lagu garan karo inuu iimaankaagu dhulka marayo, hoos u dhacay, maxay tahay? Maxaa muujinaya? Innagana hadda waa isku wada fadhinaa, koofiyaan idiin soo xirxiran, idinku waad hoogan tihiin, salaadaha lasoo tukaday, laakiin waxaa laga yaabaa anoon ogeyn iimaankaygu halkii la rabay inuu gaaro inuusan gaarsiisnayn ama oradhiba hoos uu galay. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo maxaa ii caddayn kara inaan minus ku jiro. Haddaba liiskan aan sheegay haddaad iska dhex aragtidna, anigu waa iska dhex arkay. Ilaahi subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiiso oo isku day halkii uu minusku uu kaaga yimid inaad kordhisid. Wixii aad ku gaboodfasho ka gaabisay hadda la iman. Haddaad aragtidna inays waxba kaa khaldaneen, isku kaa toosan tahana, Ilaahay u mahad celiya, hore u soco. Kow, calaamadda koowaad ee muujinaysa iimaanku inuu sagxadda taagan yahay, dhulku dheg yahay, hoosna u dhacay, qofka uu meel xun kusii shalwanayo, waxaa ka mid ah: kow, haddaad aragtid in dembiga inaad ku dhacdid ay ku sahlan tahay, biyo uma kabanaysa, wixii dembi ah hebel baa wax ku yidhi, u jawaab, gacanta tuur, xaggaasaa shilimaad lagu sheegay, raadi, xalaal iyo xaraam adiga kuma qusayso, hees baa soo baxday, ka daba tag, meeshay maraysa arag, xumi baa meel ku jirta, raadi. Hadday kuu sahlan tahay oo qofku susceptible uu yahay, wax ka celini aanay lahayn, taasu waxay muujinaysaa in iimaankaagu uu hoobadiyo, hoos usi socdo. Waxay ku daweyn lahayd waa u iman doonaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Walidaalika nabigana uu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, wuxuu tilmaamay qofku inuu dembi geli karo, way dhici kartaa, oo innaga Ilaahi subxaana wa tacaala xaalkeena qof aana dembi gelin ma laha, ma jiro qof 100% dhammaystira oo buuxa ma laha. Laakiin haddii dembigu aad joogtaysid, dembiga aad joogtaysid, kadibna aad fagaarayaasha la timaadid, waxaad qarsan jirtaa meelaha la timid. Qofka badan markuu dembigu uu bilaabayo wuu la dhudhuuntaayo, uu maaleysiguu galaa, laakiin heer wuxuu gaarayaa uu la soo shir tago oo meelaha uu ka sheego oo maad arkin kuwan noogu jira baraha bulshada, xumi walba meesha la taagan aanu la gabanayn, sariig ma laha, xishood ma laha, ka gabasho Ilaahay laga gabanaya markaa ma laha. Heerkaa qofku markuu gaaro waa marka uu nebigu leeyahay: kullu ummatii.
Ummadayda oo dhanba haddii ay qofku dembi uu ka dhaco, Ilaahay wuu cafiyey, laakiin qolyahan la cafin waa maxay? Ila almujaahiriin, kuwa afka furta ee dadka iyaga isu muujiya, mikrofonada u qaata dembiga, sawirada iska qaada, baraha bulshada soo fadhiisa. Hadda haddaan tusaale soo qaata gabadha muslimta inay qaawi muujisaayo, ay qaawnaatay, waa dembi. Ka war haddii dembigii aan kamera usii qaata, ka waran kamera usii qaata, aan video iska duubo, oo kadibna aan ira like iyo share igu caawiyo, oo aan rabo inta adduunka inta joogtaa inay gaarto, oo mar kastoo aan arko in tirada i daawatay ay sii badato aan sii farxa, ka waran dadku meesha wax la marayana la rabaa inaad ogaataan. Yani macnaa xumidii qaawinii isqaawisay iyo kii isagu khamrada cabayay iyo kii gabadh ajnabikaa ku dheganaa, markuu intuu baraha bulshada uu soo geliyo uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan ogaado inta i daawato, walaalayaal milyankii gaarsiiya ku leeyahay. Soo sax maaha? Milyankii gaarsii maxay ka dhigantay macnaheedu? Yani waa milyan jeer naarta igu tuuro. Isagu wuxuu ka fakerayaa bini aadamka in wixiisa daawado kadib shilimaad u soo dhaco, laakiin kama fakerayo dembigan uu ka dhacay qofka. Qof uusan dembi ka dhicin markaa ma laha, laakiin in uu gaaro dhiiranaan ah inuu la soo shir tago oo mikrofonada uu qaato, isagiina dadka uu ka dalbaday laga sii faafiyo. Waxaan arki jirnay dembi marka la galo meel lala fadhiisto oo lala ooyo wabki calaa khatii'atik ay tahay, waryaan la sheegin, war ha layga daba taga, dad lahaan ogeyn, i gaarsiiya, dadka gaarsiiya, ii share gareey, like ii saara. Waa dembi hadda ogow. Qofku markuu meeshaa marayo iimaanku sagxaduu taagan yahay. Marka waa markaan leenahay naaru naaquuska, yani waa marka lagu digayo oo firimbigu uu dhacayo lagu leeyahay war hooy isqabo, meel xun baa taagan tahay. Runtii waana ayaan daro ifafaalaha maanta jira bulshada dhexdeeda lagana sheekeyn karo. Runtii wax aad aad u tiro badan oo idinna waad ila aragtay. Yani macnaa waa waxaa jirtay ay qofku runtii naadir ahayd inuu xumin yar uu sameeyo, aad buu runtii ula fogey, waa la takoori jiray, bulshada laga dhex saari jiray, magacyaa loo bixin jiray, salaanta lagama qaadi jirin, dadku way isweydiin jireen. Waxaan xustaa waddanka markaan imaan nabadgelya leeyihiin, ka war hebel hadduu ribada qaato gurigiisa ma lagu tukan karaa, ma loo tegi karaa, ma la samayn karaa, oo hadduu shaqo ka khaldan uu ka shaqeeyo wixiisa ma la cuni karaa bay taagneed. Laakiin baashu maanta waxay maraysaa waqti wax kasta lagu faano. Halkaa marka waa qodobka koowaad. Qodobkan qofki iska helo, weli fursaddu weli waa fursaddu way jirtaa. Maxaa albaabka Ilaahay lama xiro. Ilahay mar walba wuxuu leeyahay war dembi dhaaf weydiisaa, dembigana dhaafee. Ha isdhihin intaasaa ku daawatay dembi dhaaf ma lihid, waad leedahay. Ha isdhihin dembi baa kaa dhacay, zinaa kaa dhacday ee sii wada, maya, weli towbaa jirta. Ha isdhihin mar baad xoogaa dhalinyaraysay, waa soo laaban kartaa, weli fursad baa kuu furan. Qodobka labaad wuxuu yahay ee muujinaya in iimaanku inuu sagxadda uu marayo, waxaa muujinaya hoos uu marayo, uu dhacay oo hoobad uu yahay, qalbi qallayl haddaad dareentid iyo engeg. Waxa laga hadlay waxaad moodaa in ummado kale laga hadlayo, adigu kuma saameynayaan. Qur-aan baa la aqriyay, shaqadaada maaha, waa la iswacdiyey, shaqadaada maaha, war Ilaahay ka baq baa lagu yidhi, cid aad u joojinaysa malaha. Oo qofku uu ku dhaboobo ama uu ku tilmaanaado dadkii Ilaahay yidhi uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa wa ina minha lama yahbitu min khashyati illah wama Allah bighafilin cama tacmaluun. Ilahay markuu qole la hadlay wuxuu yidhi quluubtiin way engegtay, waxayba la toon noqoto la mid noqotay dhagxaan. Dhagaxa waad aragtay, haddaad ku fadhiisatan isagaa kugu fadhiya, haddii aad ka degtidna waaba dhagax, haddaad ku turanturootid waa ku dhaawacaya, haddii lagugu soo shiido wuu ku dhaawacaya, waa dhagax. Markaasuu Qur-aanku wuxuu leeyahay wain uma qasad quluub bacda fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Tana ka daran, dhagxaantaaba la qaataaye, dhagxaanta iyadaaba qalbigiinaba ka engegsan oo ka qallayl badan. Markaasaa waxaa leeyahay maya maya, dhagxaantii loo gafa maaha. Qur-aanka waa ka daba tegaya, waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Kuwa waxaa jira oo biyuhu biyaha ay ka soo burqadaan. Wa ina minhaa lamaa yashaqaq. Kuwa marka aayaadka Ilahay lagu aqriyo dhambalmo oo dildilaacaa jira, kuwa dilindiloodaa jira. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Dhagxaantii loo gafa maaha. Markaasuu Qur-aanka arag, waxaa runtii wax aad loogaga naxa ah.
In rabbigii ku abuuray ee ahaa alaa la yidhi alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir, inuu qalbigaaga cadkaayada halkaa ku jira adiga hagahaaga ah ee mishiinka deviceka ku hagay in dibadda inta lasoo dhigo la yidhi waxaanu la barbardhigay dhagxaan iyo dhagax, dhagaxa iyo qalbigan, qalbigan baa liita oo dhagaxana ammaan loola dhaqaaqay. Dhagaxi baa la ammaanay hadduu dhagaxi la yidhi quluubtiina dhagxaantaas ku rida, bal dhagaxa idinka ka dhagaxii baa la ammaanay. Wa ina minhaa lamaa yatafat, isagaa la ammaanay. Marka cad yaro hiliba oo nuxnuxsanaya ee dhaqdhaqaaqaya ee hagaha qofka bini aadamka ah, buusiladiisa ah, jiheeyihiisa ah, markii inta dibadda lasoo dhigo la yidhaha waxba maaha, dhagaxa ka fiican, waa xanuun aad iyo aad u tiro badan. Halkaa marka waxyaabaha u baahannahay. Walidaalika waxaa dhacday Alxasan Albasri baa wuxuu dhegaystay nin wacdinaya, wacdiguu dhagaa u raariciyey, wixii ninkan uu sheegayay baa uu ku socon waayeen. Markaasuu ereygu wuxuu leeyahay: niyow dadka wacdinayo labadeena waa midbaa qalbigiisu qalalan yahay, ama adigu qalbigaagu qalalan yahay oo kelmadda qalbigaaga kama soo go'in oo qalbiga uma soo gudbin, ama anaa qalbigaygu owdan yahay oo kelmaddu meelay ka gashay weeye. Macnaheedu waa maxay? Kelmad walba ee la sheegay waa inay meel kaa taabato. Salaada marka la tukanayo waa inay meel kaa taabato. Koonka kan markaad aragtay cirkan aad maraysid waa inuu ku taabto, wax kaa bedelo Rabbiga waxaan abuuray miyaanu adigu ku burburin karin, waa inaad iska dhaadhicisaa. Koonka kastaa loo kala hagaya mutaraami atraafa waa inuu ku taabto. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayhim canha mucriduun. Innaga iska soconno waa inayna taabato. Qodobka waa qodobka labaad. Walidaalika waxaa ka mid ah haddana qodobka saddexaad. Liiska labadaa haddaad iska heshay waa khatar baad ku jirtaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay cibaadada aad gudanaysid in sidii la rabay aadan u gudan. Waa la tukadaa, laakiin salaaddii waa soo gasha, waa la iska fadhiyaa, ama musalsal baa haaf maray, musalsal Kuuriyaan baa noo soo ziyaaray, gabdhuhu ay noo daawadaan, ama musalsalka Turkigaa socda, kii Masaarida iyo kii Suuriyiinta iyo baa laga soo tegey iyo musaaracat alxorka annaga waqtigeeni ahaan jiray, ama kubad baa socota, wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan rabaa qoladan goolka laga dhaliyay ilaa ay Arsenal ay ka arsanaysaan sugaya, wuu fadhiyaa. Ama hadduu tukado ilaan barnaamij baa socda, barnaamij baa socda oo ah kubaddii baa socota, wuu boobsiinaya salaadii, wuxuu ka gaarsiiya. Ama gabadhii baa sheeko isku dhacaysa, sheeko isku dhacaysa la yidhi, waa kabina group ka dhacaysa oo bahal oo cajiibaa socota, waxay leedahay waa midda ugu iimaanka fiican, aan soo tukanay isuga, salaadii bay goggob ka siinaysaa. Qof waxa la weysada inuusan ka fakerin, inuusan toosin, ama salaadii buu isku toosiyey, wuu weysaystay, waqtigii uu haleelay, wuu gala salaadii, inta uu tukanayo waaba dhoohan yahay, waa maqan yahay, wuxuu aqriya ma oga. Waxaa laga yaabaa intuu meesha uu ku jiro marxaladda salaada inuu howlo kale ku jiro, raynina uu xisaabayey, hagbad la isku dhufanayey, nambaro kale la isku aadinayey, dad kale loo jawaabayay. Qofka inuu haddaad isku aragtid marka cibaadada inaadan sugi karin oo si mechanically ah, mechanically maxaa laga wadaa? Bir bir la dul saaray oo marka ay dhawaq dhawaq samaynaysa garaasada marinaya oo kale markaad tahay, cibaadada ma shaqayso. Aduu robot miyaa tahay? Soo bini aadam ma tihi. Markii wala daaliina la duceynayo, aaminta alleeda waa inay ku taabato. Markaa sujuudsanta inay tahay aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, xaaladda qofka Ilaahay u dhow yahay inay tahay inuu qofku uu markaa uu sujuudii uu ku ooyo, in dembigaaga aad dhahday rabbow dembigayga dhaaf, in markii qufraan laga hadlay gacmaha aad ridatid, in markii yararka loo duceynaya, waxaa lagaa rabaa qalbiga kelmad walba inay ku taabato. Halkaa marka waa muhiim. Waxaa ka mid ah in qofkii, waa qodobka afaraad, culays baa cibaadadii kaa gelaya. Hadduu qodobkan waa qodob khatar, Yurub nin joogo oo ka badbaaday ma laha culays. Salaada subax waxaa moodaaba waa fatwadii Musaylimat alkadaab baa lagu socdaa oo yidhi, oo markii inta loo yimid gabadha intuu guursaday qolada muxuu yidhi? Salaada subax maa ka cafiyo buu yidhi. Intaa looga baahna muftigaas inuu noo yimaado Yurub baa looga baahnaa. Salaada subax lagama tukado. Salaada subax inaad dad badan salaada subax dadka Yurub jooga 99% maba ku jirto baashooda. 2 saacadood buu wataa, laba mobile, midna waxaa ku buuxsan salaaddii fajarka, midna tii shaqada. Ilaahay amarkiisa salaaddii fajarka ma maqlayo, laakiin ta shaqada waa maqlaya, tareenka waqtigu baxayo iyo kulli waa maqlaya. Wuxuu rabaa inuu Ilahay caga wareejiyuu rabaa, laakiin shaqada marka ay tahay, markay salaada tahay way dhaafaysaa. Waxaad arkaysaa qof wardigii culays baa dadka saaran, inuu qofka hal juz Qur'aan aqriyo culays baa ka saaran, in meel masaajid loo soo culays baa ka saaran.
Wacdi la dhegeysto culays baa ka saaran. Arooskan waxaa la joogi karaa 5 saac, 6 saac la boodboodayo. Waxaa laga yaabaa marka dad la xamanaya bahasha inaysan kala goyn baa laga yaabaa. Meelaha maqaahiyaha markaan fadhino intaas socdaan fadhin karnaa, laakiin hal page oo qur'aan culays baa naga saaran. Markaasuu intuu ku imaanay wuxuu leeyahay, "Sheekh, jinni baa ahaye, waa la eleysay." Cid ku eleysatay ma cibaadada laga eleysay? Aqri qur'aanka, aqri. Waa la eleysay, waa la sixray. Waxaan ku dhex wareegnaa muthallith Barmuuda, saddex arrimood oo Soomaaliya ku dhex wareegaan: il, jin, sixir, sixir, il, jin, jin, il, sixir. Saddexdaas, saddexda kama baxo. War cibaado maxaa uga wada? Waa la sixray. Cibaado maxaa uga wada? Il baa ay haysataa. Yaa ku eleysay? Cibaadada iyadaa ka furfuraysay. Halkaa marka inaad ogaato culays haddaad dareentid, waalidka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Yaryarka salaada uma tooseen, adigu salaadada sayta isweydiiye. Yararka inay soomaan ma rabo, adigu soonkaagu suu yahay. Yararka lagama dhaadhicin kara, adigu taasay tahay." Innaga dhibkayna haysa dadkeena waa wuxuu yahay, waxaan ka fakeraynaa kuwan inay wax bartaan, inay wax barana ma rabo. Bal arag hooyo sabti walbaba ciyaalkii keenaysa madrasada, iyada way keenaysa sabti walba. Jazaahum Allah khayr, gabdhaha Soomaaliyeed way ku ammaanan yihiin, ragga halkaa minus bay kaga jiraan. Laakiin iyadii qur-aanka sida loo aqriyana ma taqaan, sida loo kiciyo xarfaha ma taqaan. Halkaa markay keento halkaasay fadhiisanaysa. Adigaa maa soo qaadatay buuggaaga iyo qalinkaaga, maad macallin yeelatid, maad la baratid, 60 bilooda ka yar aad soo wadid, maad adiguna xifdisid. Culays baa ka saaran. Ma garanayo marka waa samayn lahaa, laakiin xoogaa culayska. Walidaalika nabigu wuxuu yihi, laa yazaalu qowmun yata'akharuun xataa yu'akhirahum Allah. Haddii culaysku cibaadada kaa fuula, adduunyada waa kaa fuulaya. Inaadan iskuul dhigan baa laga yaabaa, aadan jaamacad dhaman. Inta tiri jaamacad baan dhammaynaya oo weli aanan dhammaynin, wax kale ma cibaada maan iskaga jirta. Inta tiri business baan furanaya, businessku isugu toosi Ilaahay, cibaada maan iskaga jirta. Inta tiri waxaan rabaa inaan qabto ama horumar aan gaaro, welina gaari la, cibaadada maan iskaga jirta. Hadda ogow, cibaadadaad ilaahay ka hagaagta, adduunyadana hagaagso, isku xiran yihin. Man kaana yuriidu thawaaba dunya fa cinda Allah thawaabu dunya waalaakhira. Halkaasaa meesha laga helay. Qodobkaana waa qodob. Haddii cagajiidkaa uu kaa muuqdo, maanis baad ku jirta. Qodobka wuxuu yahay ciriiri qofku inuu dareemo. Waa soo toosaysaa, cid wax lagu samaysay markaa ma laha, adoo nambare ay kugu xireen buufis ah oo aad kan waad u caraysan tahay ma garanaysid, labada xataa lamaanaha ah, odaygo dhib iska ah wax laga sameeyey male. War ninka nambarihiisa xal waa la isku aadiyey, maxaa dhacay? Waa xanaaqsan yahay. Gabadhii way soo toosaysaa, waxay ku xanaaqda ma taqaan. Marna kanay laadaysaa, marna odayga ku dhaga hadlaysaa, mar albaabkay xoog u xiraysaa, mar killigay daadinaysaa, way kacsantay. Ama waddadaad imaanaysaa, magaalada imaanaysaa, dadkii ninkii shalay kula qoslayay oo kafeega kula cabayay wejigiisuu bedelay. Gabadhii shalay aad wada fadhideen oo dumarkii meel isugu yimid oo sheekaysanayay, maanta wejigu waa bedelay. Markaad weydiisan wuxuu leeyahay, wax kale maa, jinnigaygaa nacab. War jinni maahana, iimaankaaga maanis. Halkaa wey marka meeshaan u baahannahay diiqu sadr. Dadkan aan lala degannahay maxaa keenay inay moody noqdaan oo maalinna weji u wato, maalinna uu kula qoslayo, maalinna uusan kula qoslayn? Idinkaa yaqaan meelaha goobaha shaqada arag, qof maanta kula sheekaysanaya, berrina aanu kula sheekaysanay. Ciriiriga waxaa keena maxaa yeele waxaa maqan inshiraax baa maqan. Faman yurid illaahu an yashrax sadra, inshiraaxu sadri maxaa lagu macnaa? Qalbigaaga inuu waasic noqdo. Cibaadadu hadday badan tahay waa dholo caddaynaysaa. Qofkaasoo horbaxo ciriiri ma dareemaysid, qofku hadduu hadal kugu yidhaahdo isma gelaysid, adiguna si kale ma noqonaysid, wax walba caadi u qaadanaysa. Dadka markaad aragtay ay farta ay gaartay oo kelmad marka la sheegay isgelaya oo wejiga bedelaya oo fadhiga ka kacaya ee dadka aanan isku wadi karin oo kan ma arki karo, kan lama fadhiisanayo, wartan iga daa, tan waan iska dhaxar ka dhahaya, ciriirigaasoo cibaado la'aanta doogo. Halka haddaad isku aragtid cibaadada bahasha u miis. Qodob kale wuxuu waa laga dambeeyaa wax lagu magacaabo dhowrsanaan. Anigu tan waan isku arkay, idina waa idala aragteen, qofku inuu iska maqan yahay. Marmar qaar salaad baa gelaysaa, saddex iyo afar ragcadood ma ogid. Barnaamijkaago dhan inta adduunyada way ku xisaabsantahay, inta aakhirada ma eegto. Dhowrsanaantaas marka qur-aanka dib loogu laabto oo ah qofku inuu iska baxsan yahay, qaflo badan ay hayso. War bil baa dhammaatay, qur-aankan hal mar baa khatintay. Salaad kasta marka laga baxo, nebigu wuxuu noo sheegay 33 jeer subxaan Allah, iyo 33 alxamdulilah, iyo 33 jeer Allahu akbar. Maba aqrinayo qofka. War nebiga ha lagu saliyaa layidhi maalin kastoo jimcaha, maba ku jirto program. War jimcaha waxaa ku beegan baa hal saac oo leeyahay, waxaa la ajiibaa ducada, shaqadiisa maaha. Leyl baa la tukada, waa ka seexanaya. Qofka marka hadduu adduunyada inta uu eryanayo oo daalar diinaar, daalar diinaar, eero koron, eero koron uu ku jiro, noloshiisu halkaasi ku dhammaanaysa. Halkaa marka khifladan tirada badan oo Ilaahay yidhi ulaa'ika hum alghaafiluun.
Wayba maqan yihiin, waa absent minded, maskaxdooda ma joogto, waa qaafiliin. Tilmaanta qofkii isku arka oo programkiisa adduunyo uu buuxo, kan kalena uu meesha ka baxsan, waa khatar. Maku soo martay in dad fara badan oo qaraabaa oo kaa mudnaa inaad salaantay inaad iska halmaantid? Soo kuma soo martay mar qaarkii ee cibaado ummad laga rabo oo wax kale ku mashquulsan miyaan isku arkin? Dad fara badan oo kaa mudnaa xiriir oo maanta aad goyso lama qiyaasi karo, waad halmaantay. Wax kale maaha, cibaado maaniska cibaadada wuxuu keenayaa duruuftaas hadda aanu tilmaan oo dhan. Runna markaan idiin sheego, waddamadan aanu degannahay waxa lagaga bixi karo, lagaga satama bixi karo, lagu badbaadi karo waa hadba wardigaagu intuu la egyahay. Wallaahi maalinta wardigaagu bato waxaa badanaya biidnillahi subxaana wa tacaala noloshaada markaas hagaagaysaa, wax walba caadiya kuu noqonayaan, ciriiri ma dareemaysid, Ilaahay awlaadda tarbiyadooda kuguma dhibayo. Haddii gabadhaad tahay, odayga Ilaahay uu kula qabanaya. Haddii oday uu yahay, Ilaahay gabadha kula toosinaya. Hadday yar yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala, war Ilahay wuxuu ku leeyahay, war anigu diinkaygan u khidmay, anaa garabkaaga taagan. Inta keliya laynaga laayahay waa intaa. Qodob kale wuxuu yahay, haddaad isku aragta argagax tiro badan, waxaan macno lahayn, wax yar baa la sheegaya, qofka uu isbedelay, isaga dhan mamiirka ka tegey, uu xanaaqay, wejigiisu isbedelay, waxaan macno lahayn, iyo baqdin tiro badan. Dad baa waxay aad ugaga baqaan shaqada haddii lagaa soo fadhiisha ka waran. Qof baa wuxuu ka baqaa hadda maxaa ka mid ah su'aalaha dadka weydiinaya, ka waran ninkaan isqabno iyo haddaan kala tagno, inaan kala tagna ka baqay, inuu dayacaan ka baqaya, ciyaalkaan ka baqaya. Baqdintan tirada badan oo iyadu aanan u khidmaynaynin diinka laakiin adduunyada u khidmaynaysaa, iimaanka inuu dacfi ku jira muujinaysa. Halkaa ogow. Su'aashii igu yaabka badnayd ee soo marta maxay dhowr jeerna waan sheegay. Nin baa wuxuu yidhi, "Nin sheekhu, sida aan naagteeda u jeclahay haddaa ogaan lahayd." Wuxuu yidhi, heer waxaan gaaray, yidhi, aan aad u baqo oo inaan furan ka baqayaa buu yidhi. Marka aad bay igu weyntay. Marka wuxuu yidhi, markaan rabay inaan dhaho biyo ii keen, waxaan leeyahay buu yidhi, biyo meeshaan dhihi lahaa baa dhihi lahaa, wuxuu yidhi, fa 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 fa, wuxuu kale waa furaya, fa'daasa ka soo noqdaa buu yidhi maalin walba. Bimacnaa wuxuu yidhi jacaylka aan u qabo. Baqdintan tirada badan nooc buufis ka mid ah. Buufisna haddaa maqashay waa iimaan dacfiya, dacfi haddaa maqashay cibaadadaa yar. Innagu wuxuu noogu badan wax kale ma. Qodob kale wuxuu yahay oo aan ma aragtay sii wadayo, gacan adayg iyo dhabcaalnimo iyo bahal bunduq lagu ilaaliyo. Haddaad aragtid marka sadaqa laga hadlaya inaad gacantu ay ku laaban tahay, haddaad aragtid in meeshii marka khayr la sheegay aadan bixinayn, waana lagu xantaa dadkeena meelaha jooga inaan shilinka aad khatar ugu nahay, xisaabta khatar baa ku nahay, oo dadka Afrika jooga wayna naceen, oo wixii baanu ku xisaabaynaa, oo haddii 50 extra la dalbado bisha intaysan dhan, waxaad leedahay waxaa soo bilaabaysaa 91-kii markii la soo qaxay lacagihii aad diri jirtaad CV dheer baa u tixaysaa. Way nagu naceen intaas, ha sheeg sheegin hawshaas. Soo ma? Waxay waa nagu dhibsada runaantii. Gacan adayga tirada badan oo aad moodid lacagta bunduq inaad ku waardiyeynaysid, iyadana waxay muujinaysaa iimaanka oo daciif. Laakiin qofka muuminka ah, Ilaahay isaga leh, fahuwa mustakhlifukum, Ilaahay baa idin dhiibtay, sii haya. Ilaahay isagaa leh, nabiga isagaa leh, anfiq yunfiq calayk, bix, Ilaah baa ku siinaya. Qur-aanka wuxuu noo tilmaamay mar kastoo la bixiyo in bedel la helayo. In marka aanan aaminin inuu bedel uu jiro, ilaa laba malag baa Ilaahay abuuray. Mid baa subaxi wuxuu leeyahay, labadooda markay soo degaan, midna wuxuu leeyahay allahuma acti munfiqan khalafan, midna wuxuu leeyahay allahuma acti mumsikan talafan. Waa in yaqiin iyo certainty qalbigayga ku jirta ah wixii aan bixiy bedelkeeda inaan helay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa qaybtan ugu dambaysa oo ah qofka in uu problemkiisa mooyaan problem kale aan u muuqan, mushkilad kale aan u muuqan. Yurubiyaanka ama dadka westernka la degannahay kelmad bay leeyihiin soo celceliya: anigu mushkiladeeda maaha buu kuleeyahay, waxaan ii yaal maaha, annaga saan maaha. Haddii maanta aan dhihi lahaa aniga tayda i khusaysa, dadkeena meesha hadda jooga tirada badan iyo dad fara badan oo Soomaaliya maanta adduunyada dadka soo qaxa dadka ugu badan baana, ninba nin buu soo xambaaray, nin buu keenay, ninba nin buu biilay. Inta Ilaahay nagu badbaadiyo wax kale maaha, waa ka warhaynta aan dad kale ka warhaynayno. Haddaad aragtay adoo preoccupied ah, adigu isku mashquulsan, oo dadna aanay kaa maqnayn, oo dadna aadan danaynin, oo dadna aadan hawshooda u dhacayn, ogow minus baa kugu jirta. Gaza laga sheekeeyey, dadkan meesha ku baaba'ayo, shilimaad baa loo ururinaya, danka ma gelaysa. Ummad muslimiinta maraakiis loo dhisay lagu leeyahay, markas baa la dhisay, waxbaa la oranaya, dan kama gelaysa. Ceel baa la qodaya baa lagu yidhi, shaqadaada maaha. Aytaan baa loo gurmanaya oo agoomo, shaqadaada maaha. Gabar muslimada dhibaataysan baa jirta, kuma qosayso. Mar waxaa leedahay not my problem, wax ii yaal aniga maaha. Haddii qadaaya almuslimiin ay kugu weynaan weydo, waxaad ogaataa halkaas minus baad ku jirtaa.
Haddii muqadim barnaamij ii fasaxo, maxaa dawaa, waan usoo laaban doona. Baaraka Allah.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد. جزا الله الدكتور الشيخ علي. Iminkana waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Sheekh Cabdirashiid Ismaaciil oo inooga warrami doona fadlu alxayaa fi lislaam wama huwa xijaabu sharci. Tafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akhlaaqda laga hadlayay, waxyaabaha ku saabsan oo mawduucanna waa ku dhex jirtay. Marka xishoodka baa laga kelmad ka dheh, weliba xijaabkana xoogaa ku laqaanay maga. Marka Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa uu ku yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw sittun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60, ruwaadda qaarkood baa shakinaya, laamood weeye. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadatu ladaa can ariiq. Waxaa ugu sarraysa kelimatu laa ilaaha ila Allah ayaa iimaanka u sarraysa, waxaana ugu hooseysa dariiqa qodax laga qaado, qodaxda iyo dhalooyinka iyo waxyaabaha dhibka ah qodaxda waddada dadku marayaan inaad ka qaadid iimaankay ka mid tahay. Taas waa camal. Midda horena waa qowl, laa ilaha illa Allah waa qowl, tanna waa camal, waa wax la qabanayo. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Nabigu wuxuu ku daray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xishoodku dhowr iyo 70-ka ama dhowr iyo 60-kaas qayb mid ka mida weeye, mid ka mida weeye. Xadiis kaloo isna ka hadlaya oo Bukhaari iyo Muslimba soo saareen, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab uu warinayo, leeyahay nabigu wuxuu soo maray laba nin oo walaala reer Madiine ah. Midkood buu soo maray, midbaa midka kale wacdinaya oo wuxuu leeyahay: iska dhaaf xishoodka, ma gabar baa tahay? Xoogaa buu maaragtay bidaya, wuxuu leeyahay: waryaa, xishoodka iska daa. Dadka qaar waxaa jira hadday arkaan nin xishoonaya, gabdhaha xishoodka waa loo jecel yahay, laakiin nin xoogaa xishoonaya hadday arkaan doqon bay moodaya. Walaalkiisu xishoodka ka waaninaya, wuxuu yahay: xishoodka iska dhaaf. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: dachu, iska daa ninkaan, alxayaau maaragtay min aliimaan, xishoodka iimaanku ka mid yahay, daa ninkaan, daa ninkaan. Meesha waxaa ka soo baxday faa'iide ah inuu maxaanku dhahdaa ninka nabigu sal alay slam inuu caddeeyey xishoodka inuu iimaanka ka mid yahay, ninkaan wax wacdinayana wax qalad inuu wax ku wacdinayay, ninka la wacdinayaana ka maaragta kaga fiican xagga maadada taniyada ah oo isagu waa xishoodka iyo wixii loo baahnaa buu samaynayay, ninkaana si qalad u waaninaya. Marka daa buu yidhi, xishoodka iimaanka ka mid yahay, wax la iska wacdiyo maaha, waa wax la isku wacdiyo. Xadiis kale, Cimraan ibn Xusein radi Allahu canhu, saxaabi kale, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, xishoodku waxaana khayr ahayn lama yimaado. Riwaayadaasna waa Bukhaari Muslim. Riwaayad kaloo Muslimna waxay odhanaysaa: alxayaau kulluhu khayr aw khayrun kulluhu, yacni xishoodka dhammaantii waa khayr. Qofku inuu xishoodo, waxyaabaha dhibaatooyinka hadda soo baxay oo waxaan hadda masiibada baraha bulshada la leeyahay ama dadkii hadda ay iskaba caadaysteen oo la qabsadeen, ogaada waxaas 40 sano ama 30 sano ka hor dadku ma aqoon, lagumana dhaqmi jirin. Waxyaabo maanta dadku ay dariiqa la taagan yihiin, haddii waagaa la sheegana in qiyaamadii dhacday baa loo qaadan lahaa. Dadka marka daayartaa waxaasay ku ilfurayaan, waxay moodayaan noloshuba inay saa tahay. Wixii laga xishoon jiray haddii laga xishoon waayo, dadkii akhlaaqda waa burburaysaa, waxaa dhimanaya dhaqanburbur baa dhacaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam marka nusuustaas uu tilmaamay, rasuulka laftii sala Allahu calayh wasalam, Abi Saciid Alkhudri saxaabigaas wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaa, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa fii khidriha. Nabigu wuxuu ka xishood badnaa gabar inana oo qolqolkeedu ku jirta. Innaga ma naqaan qolqolkaasi. Carabta hore waxay samayn jireen gabadhu intay yar tahayna oo sindheerta tahayna waa lagu shaqaysanaya, waa la adeegsanaya, waxbaa loo dirdirsanaya. Laakiin markay inan gaadho la ogaado inay qof damc ragga damcaya ay tahay, guriga in lagu celin jiray oo ay qolqolka iskaga tegi jirtay.
Marka khidrigaas wa yowma dakhaltu lkhidra khidra cinazatin waqaalat laka alweylaatu innaka murjili, waa dadkii akhrisay macalqaadka waa garanaya. Khidriga waa meesha gabdhaha lagu hayn jiray. Marka nebigaa ka xishood badnaa gabdhaha qolqolka ku jiro aan rag iyo waxba arag. Markii ragga markay guursanayaan waa looga sheekeyn jiray, qof tilmaamaa laga siin jiray, maba arki jiray, inay arkin baaba laga yaabay. Reerka gabadh noocaasa u tagta noocaasa qaabkaasaa baa isku guursan jiray, hawl iyaduna ahayd. Marka almuhim waxa weeye nabigu taasuu ku xishood badnaa. Faidaa ra'aa shayan yakrahuhu, rasuulku gabadhaa waa ka xishood badnaa, wuxuu dhibsado hadduu arko karaahiyeysto nabigu sal alay wasalam carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka garan jiray. Hadduu laga caraysiiyo ama wuxuu dhibsado uu arko wejigiisaa isbedeli jiray, laakiin afka kama waxba ma dhihi jirin, iska aamusi jiray. Inuu wejigiisa xoogaa arrintaa ka xun yahay unbaa laga arki jiray, xishoodkaa dartiis waxba ma u sheegi jirin. Laakiin masale xaqa hadday noqoto, qof baa shirki ku dhawaaqay, qof baa gaf masale diinoo gafa ku dhacay, nebigu xaqa lagama aamuso markaas oo kale, nebigu waa ka hadlaya, maarata waa ka hadlaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Amaa maadada ku saabsan hadda xishoodka markii la yidhi oo la yidhi kelmadda waxaad ku dartaa asturka xijaabka, xijaabku diinteennu ka mid yahay. Haddii salaad laynoo diray oo zake laynoo diray oo soon laynoo diray oo xaj laynoo diray, hadda ogaada xijaabka gabdhahana waa laynoo diray. Allah baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Geel geynaya aayadda qur-aanka ah. Yaa annaga waxaan soo maray fatro dadkii waagii hore wadaadku isagoo shiikho tafsiirka akrinaya ayaan gabdhihii uusan masalada aayadda laga hadli jiray. Laakiin marka waxaa soo bilaabatay dadka in aayadda lagu baraarujiyo, gabdhihii xijaab qaateen oo khayrkaas la helay. Yaa ayuha nabiyu maaragtay qul liazwaajika, xaasaskaaga ummahaat lmu'miniin ah, wa banaatika, gabdhaha ilma nabi Maxameda, wa nisaa'i lmu'miniin, dumarka mu'miniinta, waxaa yudniina calayhina min jalaabiibihin. Jalbaabkaas culimmadu sifaad bay u sheegaan. Waxaa ka mid ah inuu jirkao dhan wada qarinaayo ilaa maa cada alwajha walkafayn, wejiga iyo labada kaf mooyaane uu qarinaya inta kale. Waxaa ka mid ah inuusan jirka suuraynayn oo mara khafiifa uusan ahayn oo qofka jirkiisa korka ka muuqanayn. Waxaa ka mid ah inuusan jirka ku dheganayn oo suuraynayn qofka qaabkiisa, sinihiisa, gaadadiisa ay muuqanayn. Alfahmaanaya waxyaabo xarxaran oo indhaha soo jiidanaya waa inuusan lahayn. Waa inuusan wax lagu markii suuqa lasoo dhex maraayo iyo barafuudha inta wax lagu buufiyo markaa dadka soo jiidanay. Waxaa la mid ah gabdhaha waxay samayn jireen waa jaahiligii, intay dahab xirtaan bay ragga soo agmaraan ayaa cagaha lugta dhulka ku dhufan jireen. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, ayadda qur-aankaa wey. Markaasaa nimanku intay fiirshaan kulli istaagaan bay waxay leeyihin: war midaan reera ladan bay kasoo toostay, wala inta laga tan waa la isku arkayaa bay. Waa waxa waxay ahayd qur-aanku ka hadlay. Marka maadada xijaabku waa masalo muhiim ah ee inay gabdhuhu ogaadaan jirkooda inaan la ogolayn inay dadka ninka qaba iyo dadka maaragtay ehelka la aho, yacni inta loogu talagalay waalidkooda iyo qaraabadooda, dadka eheladooda ahi jirka in baa la yaqaana inta aan maaragtay ka xaaraamta ahayn, laakiin dadka ajaanibta ah inay jirkooda u kashifin oo isqaawin. Masala waxa weeye aada iyo aad. Waxaa kale oo yacni hadda mar horena waxbaa ka tilmaamay, waxaan leeyahay gabdhaha hadday surwaal qaataan dharka ka kormarsadeen. Masaladaa masala dhib badan weeye hadday qaadanayaan bahalkan. Annaga dadkii hore, waayeelka hore aan ahayn oo dadkii soo gaaray, odayaasha dabaxumeeyay dhihi jiraan, xataa ragga ayaa maaragtay lagu eedeyn jiray, iska daa gabdhihii. Bahalkaa marka ha laga dulqaato, dhar ha ka dulxirteen gabdhuhu si ay u asturaadaan. Marka maadada iyadan xishoodka ogaada. Marka waxyaabaha dadka isqaawinta iyo dhibaatooyinka iyo akhlaaqda xun iyo waxaas dhibaata keenaya gabdhaha, xataa nabigu wuxuu sheegay xadiis saxiix oo imaam Muslim soo saaray inay laba qolo aan jannada arkayn inay ka mid yihiin: sinfaani min ahli naar lam araahuma. Nabigu wuxuu sal ly laba qolo oo naarta gelaya maan arag, lam araahuma: qawmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Waa niman dadka waxay haystaan ula dhaadheeroo dabada lo'doo kale ah oo dadka ku garaaca. Waa sigoo dadka jirdilahoo torturka sameeyo, jeelashiiyo dadka ku garaaca oo kale weeye. Dadkaa dadka jirdilo awood dowlad ku jirdilaya weliba haddii ama ka tabaroon, qoladaas waa qoladaa way kaa naarta gelayaan. Iyo wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun muumilaatun maa'ilaatun ru'uusahunna kaasnimati bukti maa'ila.
Laa yadkhuluna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Alf khams alf macna 500 meel meel jirta ayaa laga jannada laga uriyaa. Nabigu wuxuu sal alay wasalam, haween nisaamkaasiyaad dhar bay qabaan, caariyaatun haddana waa qaaqawan yihiin, oo dharkay qabaan dhar astura maaha. Wa nisaamkaasiyaat caariyaatun, nisaamkaasiyaatun caariyaat, muumilaatun maa'ilaat. Tani waxa weeye waa dhowr nooc baa lagu fasiray, yacni way isjejebiyaan ama dadkay u sameeyaan, maaragtay way isjejebiyaan, muumilaatun maa'ilaatun ru'uusahum. Marka waa dhaqamo weeye oo ay samaynayaan qofkaa dumarka ah inay isjebiso, maaragtay inay maaragtay maxaan ku rahdaa dumar kale u samayso. Ru'uusahunna ka asnimati lbukti lmaa'ila, madaxyaashooda waxaa moodaa geela labada kurusle, ma geelaas kursaha waaweyn baa madaxooda moysa, madaxay wax ku guraayaan. Nolosha noocaas anna waa soo maray, madax baa lagu guri jiray hadda, laakiin dadka Ilahay waaba ka caafiyey, wax madaxa wax ku guraya maba ana arag. In dhoweyd waa laga biskooday bahasha iyada ah. Waxaan xasuusanayaa Muqdisho dadka basaska markay dhalinyaradu fuulaan, gabdhaha inta ka soo qaar kuwa ciyaal suuqa inta ka diiraan iyagoo tirinaya dhowr iyo toban shay baa madaxeeda laga tirinaya, waxaa lagu guri jiray. Waxyaabaha waa soo maray, dhaqamo iska ahayd, xaragaa loo arki jiray xarago. Markaasuu leeyahay tani waa waxaan, tani waa maqas, kani waa waxa kan, kani waa wax kala duuduuba, waxaasaa la tirinayaa qof madaxiisa ugu jira wey. Waxba yaana badin. Marka laa yadkhuluna aljanna, haweenkaas aan si fiican u xijaaban oo waxa weeye dhar liita qaatay, dhar way qabaan laakiin haddana waa qaawan yihiin. Waxa weeye dhaqanka xun bay dadka baraan oo maaragtay muumilaatu maa'ilaat, dhaqan xun bay leeyihin, dhaqanka kale haddana dadkay barayaan. Ru'uusahunna madaxyaashoodana saa weeye, si xun bay u labistaan. Waxa weeye laa yadkhuluna aljanna, janno ma gelayaan, walaa yajidna riixa, urteedana maaragtay heli maayaan. Waxaa laga helaa intaas oo fogaan masaafo ah ilaa 500 oo meel maaragtay meel maaragtay 500 caam baa laga soo urinayaa jannadii. Marka carafka jannadana ma helayaan baali, mana gelayaan, mana helayaan carafkeeda xataa. Sidaa daraaddeed nusuustaas waxaan ka qaadanaynaa xijaabku sida aayadda salaadayna faraysa, aqiimu salaata waatuu zakaata aayadda dhahaysa, iyo soomka aayadda ka hadlaysa, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, maaragtay la oran maaragtay Alle subxana wa tacala leeyahay Ramadaanka ka hadlaaya maaragtay iyo bay la mid tahay. Ma aha in aayaddan dharka iyo labiska ka hadlaysa inay ka daciifsan tahay aayadda salaada ka hadlaysa. Saad salaada u tukanaysa, soonkana ula imanaysa, sakada u bixinaysid, baa xijaabkana laysaga rabaa, diintu ka mid yahay. Saa inaa u fahamtid weeye, waa waxaad jannada aakhiro ku xisaabtamaysid haddaad jirkaaga qarisid. Xataa waxa weeye maaragtay markii qofku maaragtay waxaa loo ogolaaday islaamaha hadday hooyooyin waaweyn noqdaan inay dharka xijaabka culayska iska fududeeyaan, waa loo ogolaaday. Tii iska daysa waan yastacfifna khayrun lahunna, inay ku dhintaan iyagoo waayeela iska qabaan jilbaabkooda baana uga khayr badan. Laakiin waxa weeye walqawaacidu min annisaa'i aayaddaas haweenkii ragga ka fadhiista waayeelka noqday, waxa weeye inay xijaabka iska fududeeyaan oo culayskaa badan iska daayaan ayaa loo ogolaaday. Marka waxaan ku celcelinaynaa masalada iyada ah, ma sheegayso inaad waxaan ku roonahayba wadamadu isku mid maayo. Hadda waddankanaan joogno cidiba dharka nina dharka laguma khasbo, qofku dharku doono qaadan kara. Taa lafteeda waxay tahayba haddiiba lagu ogolyahay dharkaa doonto inaad qaadan kartid, waa waxaad iyo u fiican weeye. Marka ha la qaato dharkii diintu ay sheegtay, gabdho ha qaateen, saasa maaragtay waxayna ka mid tahay xishoodka iyo xayaha ka mid tahay. Ha ogaado qofka marka jirkiisa markastoo ninku fiiriyo oo kugu dambaabo, adigii baa dembigii qofka koowaad ka noqonaya, isaguna qofka labaad buu ka noqonaya, ilaa adaa isa soo muujiyey, soo ma adaa isa soo muujiyey. Qofka koowaad adaa dembigii ka ah, sida qofka labaad buu ka noqonaya, saa ula soco. Marka hala ilaaliyo anshixii iyo diinta iyo xishoodka, hala ilaaliyo xijaabka iyo nidaamkiisa, hala ilaaliyo qur'aanka iyo nusuusta axaadiista, hala ixtiraamo wixii nabiga Allah iyo rasuulkiisa ayna ka doonayaan salawatullahi wasalaamu calayh, hala xurmeeyo. Waxaa maaragtay Allahu akbar gabdhaha maaragtay waxaa loo kaxayn jiray ummahaat lmu'miniin ayaa waxaa loo kaxayn jiray xajka iyo cumrooyinka iyo rag baa kaxayn jiray, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Cusmaan ibn Cafaan iyo rag aan maaragtay casharada ka mid casharata mubashirin lahum biljanna ayaa ammaan ahaan hooyooyinkii xaasaskii nebiga ayaa waxay odhan jirtay Zaynab bintu Jaxsh, aniga guriga Nabi Maxamed igaga dhintay ka bixi maayo, halkaasaan ku dhimanaya. Haye, waana qofkii samada laga soo meheriyey. Waxaana laga fahmayaa inay maaragtay ahlujanno tahay, maadaama Rabbi subxaana wa tacaala zawajnaaka qur-aanka ku sheegay. Waxa weeye marka waxay dhahaysa ma baxayo, bal ka waran, waa waxa weeye maxaan ku rahdaa, waxay aamintay asturka. Xadiiskaana ku gabagabaynayaa.
Nabigu sal alay waslam xadiis wuxuu ku yidhi: khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharu aakhiruha, wa khayru sufuufi nisaai aakhiruha, khayru sufuufi nisaai aakhiruha wa sharu awaluha. Ragga safkooda waxaa ugu khayr badan qaybta hore ku tukata, waxaana u shar badan qaybta dambe dumarka xigtaa baa u shar badan. Dumarkana waxaa u khayr badan qaybta gadaal ku tukata, waxaana u shar badan kuwa ragga soo xigsada. Aayad Qur'aan tafsiirada dhexda tafaasiir: walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriina minkum. Ragga hore maray, munaafiqiinta qaar baa waxay samayn jireen safka intay gadaal tagaan gabdhaha si ugu ararkaan. Markaasaa Qur-aanka soo degay, wuxuu leeyahay: walaqad calimna almustaqdimiina minkum, kuwa hore aadaya dumar ka fogaanaya iyo kuwa usoo dhawaanaya gadaal tegaya, mutaakhiriinta gadaal tegaya. Marka waxa weeye si fiican ha loo dadaalo. Hadalka intaa ka badan saaraanay 5 daqiiqa ba lahaa ee waxa weeye culimo kale u sugaysaa, su-aalana waa jiraan, inahaasaan ku daynaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi subxaana watacaala Sheekh Cabdirashiid Allah ka abaalmariyo. Insha Allah iminkana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Shaatibi inuu kelimad inaga yidhaahdo tacaruf cala Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waqtigan wuu yaryahay, salaada maqrib baa ina haysa. Waxaa la ii sheegay in beri haddii Ilaahay idmo dhinaca la furayo dibadda oo insha Allahu tacaala kulaylka laga raysan doono. Insha Allahu tacaala sidaa ula socda. Iminkana sheekhaan kusoo dhaweynaya. Waxaan jeclaan lahaa ilaa 20 daqiiqo, sababtoo salaada maqrib baa joogta, doctoorkan aan u yarsiino dawooyinkii uu nooga sheego madaahiri ducuf aliimaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Cinwaanka laydin sheegay ama mowduuca laydin sheegay waa xadiis qaar ka mid ah ama riwaayo ka mid ah: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso waqtiga aad barwaaqada ku jirto, Ilaahay wuxuu ku aqoonsan markaad dhibaataysan tahay. Dadku inta badan waad aragteen markay dhibaato hayso, shaqalaan baa haysa, xanuun baa haya, ilmihii baa ka baxsaday, markaasoo kale waxaa weeye Ilaahay aad buu u baryaa qofka. Laakiin Nabigu sala Allahu calayh wasalam saxaabi yar ama wiil yar oo Cabdullaahi binu Cabbaas la yidhaaho radia allahu canhuma, oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam la gaadiid la fuushanaa oo uu waxbarayay, ayuu wuxuu baray isagoo yar wiilkaasi. Welibana Nabigu sala Allahu calayh wasalam markuu dhimanayay wiilkaasi 13 jir buu ahaa baa la yidhaha. Qolyaha qaarkeed waxay dhaheen 10 jir buu ahaa, qolyaha qaarkeed waxay dhaheen maya, 15, wax ka badiyey male. Yuu Nabigu sala Allahu calay wasalam xadiid dheer oo aada u qiimo badan, laakiin aan ka soo qaadanayno juskan aan ka soo qaadanayno, iyo wuxuu baray Nabigu sala Allah alay slam uu yidhi: wiilow, taasi waxay ku baraysaa welibana yaa ghulaamu buu ku yidhi, wiilka yarow, in caqiidada iyo diinta iyo waxa muhiimka waa qofka loo sheegi kara isagoo yarba. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nabigu sal ly slam: waxaad aqoonsataa Ilaahay markii aad ku jirto barwaaqada, aqoonso, wuxuu ku aqoonsan waqtiga aad ku jirto dhibaatade. Dadka inta badan waa kaan nidhi waqtiga ay dhibaatada ku jiraan unbay Ilaahay ku xidhmaan. Taasina dee waxaa weeyaan xitaa dadkii Nabiga sala Allahu alay slam laga soo dhex bixiyey waa laga warramayaa. Aayadaha Qur'aankii waxay sheegayaan markay dhibaata u timaado, badda maalan ay marayaan, dhibaato kale ay u timaado, inay Ilaahay keliya baran jireen. Marka ma rabno inuu iimaankeennu noqdo iimaan aan Ilaahay xidhiir la leenahay waktiga aan rafaadno ama dhibaatadu ina haysato keliya. Laba jeer buu dadku inta badan ay ducaystaan ama ay sadaqo baxsadaan inta badan. Labadaas waxaa weeye qofku wuxuu ku leeyahay: wadaadaan iigu yeedh, ducaan samaynayaa, waxaa weeyaan ilmihii baa sidaa ah, odaygii baa sidaa ah, xaaskii baa sidaa ah, way xanuunsan yihiin, shaqola'aan baa haysa, waxbaa sidaasa. Markaas wuu ducaysan, sadaqa wuu baxsan. Mar kalena waa laga yaabaa oon badnayn, waa markii wixii intuu soo tootooso marka ugu horraysa ay wixii u hagaago.
Inuu ku idhaha sheekhu ducaan samaysanayaa, culimada ha laygu yeedho, waxaa weeye ducaan dhiganayaa, waayo wixii baan ku guulaystay. Waxaa laga yaabaa intaa inta u dhaxaysa isku toosan yahay inaanan guriga lagaa furinba ama uusan dadka guriga ka furinba. Hadda ka hor anaaba yaabayba, nin baa wuxuu sameeyey maalin buu casho noo sameeyey. Marka dee annagu waxaan naqaani uun dadka dee Norway joogay iyo dadka meelahan joogaayey, marka casho lagu samaynayo ama wax lagu samaynayo, haddayna dee martiqaad caadi ahayn, in uu yidhaaho sheekhow waxaasaa iga saahay, hala duceeyo, noo ducee, ama uu yidhaaho waxaasaan kusoo guulaystay, marka waxaa weeye waa mahadnaqi. Ninkii hawshii markii aanu cashadii cunnay yaa waxaan weydiiyey anigu maxay munaasabadu ahayd oo loo sameeyey. May wuxuu yihi sheekhu way isugu kay toosan tahay, waana nin muddo ay ogaayo u fiicnayd, markaas way isagu kay toosan tahay, marka waxaan idin marti qaaday bas keliya inaad igu sii ducaysaan inay saa igu sii socoto. Anigii baaba yaabayba, war waa sidee sida ma arki jirin ya. Marka waxaa nabigeenu sala allah alay slam inagu boorinayaa Ilaahay inaan aqoonsanno waqtigaan barwaaqaysannahay, si uu inoo aqoonsado waqtiga aan dhibaatada ku jirno. Ka warran markii aad dhibaatada ku jirto un haddaan u qoranno Ilaahay warqad message aan u diranno oon idhaahno Ilaahu haddaan dhibaataysannahay, markii hore aan fiicnayna caafimaadka qabay, salaaddii kumaana dadaalaynin, galabgalab ahayd, soonkii kumaynaan dadaalaynin, waxaa weeye wanaag maynaan badan maynaan lahayn matalan, laakiin markuu wixii galabgalab noqday waan dadaalaynaa. Runtii waxaa weeye qofkaasi iimaankiisu waxaa weeye waa kuu doctoorka hadda ka hadlaye, waa iimaan yaro daciifa weeye. Waqtigaa uu qofku fiican yahay oo waa kaan lahayn taa markuu ay qofku ka liidato, Ilaahay xataa wuxuu yidhi si kastuu noo baryayaa, ya dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman, intaba uu ku baryayaa qofku dhinaciisa isagoo u jiifa, isagoo taagan, isagoo fadhiya, intaba markaa wuu baryayaa. Laakiin waqtiga loo baahan yahay waxaa weeye saxda ah waa waqtiga uu qofku barwaaqada uu ku jiray inuu Ilaahay ay xidhiidh leeyihiin, oo marka uu shaqada haysto, marka uu reerku u fiican yahay, Ilaahu waxaan ii daa'imi, noo daa'imi oo uu ku jiro. Markaad xidhiidh Ilaahay iyo malaa'igtu aad isla leedihiin, markaas ayaa qiimo badan oo welibana joogto ah ee aan waqti ku xidhnayn. Waqtiga uu xitaa qofku dhibaatada ku jiro, xitaa kii ilaahnimada sheegtay oo Fircoona, Ilaahay wuxuu leeyahay xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin buu leeyahay Ilaahay. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Xitaa Fircoon markuu arkay baddii in lagu halaagayo, wuxuu yihi hadda reer Banu Israa'iil waxay rumaysnaayeen waan rumaysnaa, ilaan hadda dhibaata haysato oo baddi baa lagu halaagaya, lagu qarqinaya. Markaas waxaa leeyahay hadda waa jaaniska waa kaa dhammaaday. Qofku marka uu xitaa dhimanayo oo uu arka wixii oo dhan ay u wada muuqdaan oo meel ka soo laabata ayna jirin oo qarqaradu ay qabato, wuxuu jeclaanaya in adduunka loo celiyo si uu soo islaamo. Laakiin waqtigaas waa waqti shidda ay jirto. Marka waxaa fiican waqtiga uu qofku aan fiicannahay oo shaqada haysano oo ilmuhu noo fiican yahay oo gurigu noo dhaqan yahay inaan ducada ku dadaalno, sadaqada ku dadaalno. Markaa kale laga waa la rabaa, laakiin waqtigan uu nabigu sala allahu alay slam kusoo booriyeyba inuu qofku xidhiidh Ilaahay uu la lahaado, waayo markuu dhul dhaco wax weynba ma qaban karaba. Xadiidkii wuxuu yidhi nabigu sala allah alay slam, qofkuu ka farxinayo inuu ducadiisa ajiibo waqtigay dhibaatadu ay hayso, ya ducada ha badiyo waqtiga uu farxadda iyo barwaaqada iyo raynraynta uu ku jiro. Waqtigaas isagu kaa toosan tahay, waqtigaa bari si loo yidhaaho. Waxaa weeye malaa'igtu markay qofka wax ka gudbinayso ay u tidhaaha yaa Rab, qofkani wuxuu ahaa qofkii markuu wanaagsanaaba yaa ducada baryi jiray, cibaadada ku dadaali jiray, wanaagsanaa, ee Ilaahu ka dulqaad, si ay u tidhaaho. Oo xidhiirkaasi uusan Ilaahay mar kastaba uusan nooga bixin, nooga go'in. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Matta markii uu xuudku liqay, markay baddu ay liqday oo xuud uu liqay, yacni xuud baa liqay, Malay weyn ama nimiri dheh waxbaa liqay. Kadibna Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaal inuu ku sugnaa, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Mugdiyaal buu ka dhex dhawaaqaa layidhi. Mugdiyaasha maxaa ka mid ahaa? Kii habeenkii baa layidhi, iyo kii badda, iyo kii xuudka uu ku dhex jiraa. Intuu waa mugdiyaal waaweyn, dulumaad, mugdiyaal baa laga cabiray. Markaasaa meesha wuxuu ka leeyahay an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay adigaa xumaan ka nasahan, daalimiintaan ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dambe: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan ahaan lahayn mid tasbiixidiisu ay badan tahay markuu hagaagsanaa oo aynan dhibaatadiiba soo gaadhinba, weligii meeshaasa qabri u noqon lahayd ku jiri lahaa. Malaa'igtu xitaa waxay tidhaha bay dhaheen mufasiriintu, Ilaahay waxaan maqalaa sawd aan nagu cusbayn. Markii meesha lagu liqay oo nimirigii uu liqay, yaa waxay malaa'igtu gudbisay ay kelimaddaa markay maqleen, laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin markuu yidhi, yaa waxay dhaheen malaa'igtu: yaa Rabbi, waxaan maqalaa sawd iyo cod aan naqaano, laakiin meel qariiba ka baxaya, meel qariiba yaa ka baxaya. Markaasaa uu Ilaahay ugu jawaabay, u yihi: kaas waxaa weeyaan waa nabigii la odhan jiray Yuunus ibnu Mata, waxoogaa yaroo amar diidda ah buu sameeyey, kadibna waa la ciqaabay. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay meeshaasaa qabri u noqon lahayd, meeshaasaa jeel u noqon lahaa, hadduusan ahaan lahayn markuu wanaagsanaa mid duco badan, tasbiix badan hadduusan ahaan lahayn. Marka qofku waxaa loo baahan yahay marka haa ay fiican tahay, yaa ka fiican markaas laguma diidayo. Marka horta dantaaba kuu qabanaysaa, marka inaad sheekhyaasha u yeedho, inaad dadkii leedahay isoo duceeya, markaas waa maray daniba kuu qabanaysaba inuu qofku uu Ilaahay baryo. Laakiin midda ka muhiimsan waxaa weeye markii ay inoo toosan tahay, markuu qofku dhallinyarada yahay, siiba waqtiyaasha uu waxaa la yidhaahaa dhallinyaradu waa waqtiga uu qofku ugu caafimaad qabo, waa waqtiga waqturahaa, waa waqtigu uu firaaqo badan yahay. Firaaqo waxaa haystaan caadi ahayn yuu haystaa. Haddii ay cuntadiis iyo noloshiisa inuu haystana ay kusii biirtana, waa maasha Allah weeyaan, waa bari bari kusug weeyaan. Marka saddexdaa hadduu isku haysto, waa waqtiga la rabo inuu Ilaahay ku xidhmo. Ilaahayna wuxuu ugu bedeli doonaa markaas inay dhibaatadii laga qaada iska dhaafee, waxaa lagu bedeli doonaa in la toddobada Ilaahay hoos harinaya in lagu daro yaa lagu bedeli doonaa. Ilaahayna wuxuu la yaabayaa qof dhallinyaro ah oo aan leexleexad lahayn. Intaasaan rabay inaan idinku baraarujiyo oo nuqdadaas ah, yaynaan qaylin markay dhibaatadu inagu dhacdee, marka hore aan Ilaahay xiriirka weyn la yeelanno. Ilaahay hadda tawfiiqana siiyo.
Sheekh Maxamed Shaatibi, Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka loo saaro. Doctor Cali ayaan ku celinayaa si uu 10 daqiiqo uu barnaamij insha Allah inuu siiyo madaahiru ducfi liimaan dawooyinkooda. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله على بركة الله. بكل اختصار waa daashay marda fadhiyeen inteeda oo culimadu waxay dhaheen maxaa dawo ah intan hadda la sheegay. Dawadu qofka in horta sababaha dhakhtarka markaad tagtid, symptoms marka laguu sheego, waxaa la sheegay waxyaabaha keenay. Kow, waxaa muuqata qofka sifaadkii hadda aynu ka soo hadlaynay ku dhaboobay ama ku sifaysmay inuu muddo fara badan uu moogaa meelaha khayrka, sida hadda muntadayaadkana maanta aan qabsan oo kale. Haddii muddo la waayo in waxaa iman karaa. Labo, inuu qofka cilmiga sharciga aanu baran, ila cilmiga isaga ku hagayay, isagaa jiheeyihii ah. Qodob saddexaad wuxuu yahay qofka inuu meel macaasida ku badan tahay ku dhex jiro, ama shaqadaadiiba ah, ama deegaankaagiiba ah, ama asxaabtaadiiba ah. Waxaa kaloo iyadana sabab noqon kara qofkii in uu noloshu aad u yara diiso, jecel yahay inuu iska noolaado, uu leeyahay weli wax badan baa hari doona. Marka dawadu waxay noqon kartaa biidni Illahi subxaana wa tacaala, kow, in qofka iimaankiisa uu la socdo sida dhiiggaaga aad u kontaroosho. Qofka markuu macaan qabo macaanku kontaroolo, markuu dhiig kar qabo uu kontaroolo, nafsi shay. Waxaa la mid ah in Ilaahay cadamadiisa ama weynankiisa uu kula weynaado, inuu Ilaahay qalbigaaga ku weynayo, waad ogaatid Dembiga yar in Ilahi subxana wa tacala kula xisaabto. Waxaa ka mid iyaduna meelaha khayrka lagu hayo qofka inuusan ka bixin. Waxaa ka mid iyaduna cibaadada. Qof walba cibaadada u sahlan, midaad is leedahay way kuu sahlan tahay, xoogga saar. Qof bay salaada u sahlan tahay, soonku ku adag yahay, qof buu leylku u sahlan yahay, sadaqada ku adag tahay, qof buu qur-aan akhrisku u sahlan yahay, meelaha khayrka u yimaaday ku adag tahay. Halkaad is leedahay waad ka keeni kartaa, meesha xoogga saar si qalbigaaga marka u hagaago. Waxaa kaloo iyada ka mid ah, ogow, waxaan tirada badan ee maalin maalinta ka dambaysa sii raacayaan inay sababi karaan in khaatimo xumo ay kugu dhacdo, oo qofki isagoo xaalad xun ku jiro inuu dhinto iyadoona ay dhici karto, iyo qofki inuu ogaado in nafsadda oo had iyo jeer lala xisaabtamaayo inay keeni karto inuu dembiga ka fogaado. Wabillahi tawfiiq.
Dhammaan culimada Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu cimrigooda noo dheereeyo, kana abaalmariyo adduun iyo aakhiro, insha Allah. Maanta muctamarkeenii intaasuu ku egyahay. Beri haddii Ilaahay idmo labada duhurnimo ayuu inoo bilaaban doona, insha Allah. Kasoo qaybgal wanaagsan, jazaakum Allahu khayran. Annagana Ilaahay naga dhigo. Nacam, labadii duhurnimo insha Allah beri waqtigeeda ha lagu yimaado, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Annagana Ilaahay naga dhigo. طيب، ما فيش مشكلة إن شاء الله. Su'aalahan waxaan ka dhigan doonaa beri nadwada haddii Ilaahay idmo. Booska nadwada su'aalaha dhigan doonaa. جزاكم الله خيرا، صلى الله على نبينا.